Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Habeen waliba oo Khamiisa, Jimco ay soo galaysa 2 saac xilligan oo kale aad ka dheehataan muuqaal baahiyaha Jubbaland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaa idin daadiya alaba anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Sheekh. Barnaamijka caawa waxaa marti u Doctor Axmed Cusmaan Dael oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyga Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Barnaamijka caawa waxaa inoo saaran miiska aynu uga hadli doonaa xanuunka ay Soomaalidu yaqaanaan typhoidka, oo afka qalaad lagu yihahdo typhoid fever. Haddaba xanuunkan maxaa sababa? Yaa u dhintay dunida? Siduu ka yahay adduunka? Africa siduu ka yahay? Soomaaliya siduu ka yahay? Xanuunkan maxaa fududeeya iyo sidee looga hortagaa xanuunkan? Maxay yihiin calaamadihiisa? Xanuunkan qofka hadduu iska daweyn weeyo, halkee buu aakhirka ku dambeynaya? Waxaasoo dhan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka, daawadayaal, intuu socdo. Waxaan idin xasuusinayaa barnaamijka inuu yahay barnaamij toos ah, islamarkaana aad kasoo beegsan kartaan lambarka shaashada ku qoran, si markaasi aad noola wadaagtaan su-aalo ku saabsan mawduuca aynu falanqeynayno ee miiska inoo saaran, si dhakhtarka aad la wadaagtaan su-aalaha markaasi qalbigiina, maskaxdiina ka guuxayo oo markaasi aad uga haqabgashaan. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahaa Doctor Axmed Cusmaan Dheel baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay takhaatiirtii hore oo Soomaaliya dowladdii waagii ay jirtay ka baxay, muxuu ahaa, Jaamacadda Ummadda. Marka haddii alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, adduunyo fara badan baan soo maray. Yurub baan tegey, meelo fara badan baan tegey, waxaan tegey Asiaan tegey, Afrikada, ma garatay? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii maanta waa waxa weye waa idinla joogaa aniga oo sida aad uu walaalkay uu sheegahayo Axmed Cabdullaahi uu sheegayo, waxa weeye maanta inaan falanqeyno wax la yidhaahdo typhoid fever, waxa la yidhahdo ama Soomaalida u taqaano typhoid.
Abdullaahi. Tifo, tifo.
Tifo ay u taqaana.
Ay dhahaan aad iyo aad. Doctore, xanuunkan inta aynu u gudagelin, bal waxaad nooga faallotaa dhakhaatiirtii waxaad ka tirsaneed dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ee burburtay 30kii sano ee lasoo dhaafay, ilaa iyo dhowr iyo 30kii sano. Waagaas maxaad qaban jirtay adigoo qaybtay u qaabilsaneed? Ma waxaa ahayd dhakhtar guud mise specialist ahayd waagaas?
Ha, anigu waxaan ahaa takhtar guud baan ahaa. Isbitaalka Digfer baan ka shaqaynayay ilaa waqti muxuu ahaa cudurro fara badan iyo waxyaalo fara badan baa, ma garatay, muxuu ahaa la ii keenayey. Marka haddee haddana maaragtay Kismaayaan jooga, wixii aan u faa'iideyn karo iyo internationally xataa waxaan jeclahay caalamka xataa inaan u gudbiyo waxyaalaha jira oo, ma garatay, muxuu ahaa ah sida loola tacaalo cudurrada. Xataa afkaar fara badan baan hayaa oo waxaa ka mid ah xataa midaan, ma garatay, muxuu ahaa maanta coronaviruska. Waxaan rabaa mar inaan aado dibadda, inaan aadaan jeclahay oo aan arrintaas aan la tacaalo takhaatiirta internationalka ah sidii aan u heli lahayn vaccine run ah. Maxaa yeelay maanta vaccinationka jira waxa weeye runtii anigu sida aan rumaysnahay waxa weeye takhtar ahaan waxa weeye wuxuu dilayaa coronaviruska, ma dilayo coronaviruska, weli ma uusan gaarin, laakiinse wuxuu qofka siinaya immunity xoog leh buu qofka siinaya. Immunitygaas marka waxa weeye qofka cudurro fara badan bay muxuu ahaa bay ka celinaysaa, laakiinse coronaviruskii weli vaccination run ah Sax ah looma hayo hadda.
oo saxa looma hayo. Aad iyo
Marka waxaan rabaa in aan ka qayb galo haddii Ilaah Haddii Ilaah.
tala bixinta ka qayb qaadato. Aad iyo aad. Waxaa caawa miiska inoo saaran, sidaan u sheegnay daawadayaasha meel kasta, barnaamijku aan xasuusiyo waa barnaamij toosa, islamarkaana waxay kasoo beegsan karaan lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi su-aalahooda daawadayaasha noola wadaagaan, islamarkaana barnaamijka qayb uga noqdaan. Waxaa miiska inoo saaran xanuunka tifoga ee Soomaalidu yaqaanaan oo typhoid fever la yiraahdo afka qalaad. Waxaad faahfaahin guud naga siisaa xanuunkan muxuu yahay, xanuunkan typhoidka ee dadku inta badan ay la tacaalaan. Xanuunkan waa xanuun inta badan Soomaalidu ay oo caanka ah oo aad u moodidba xanuun ay dadku saaxiib la noqdeen inuu yahay. Marka dhanka kale laga eegana, xanuunkan waxyaabo badan ayuu sababaa oo halistiisa aad bay u badan tahay. Dadkuna aad bay xanuunkan u noqday xanuun saaxiib la ah oo inta badan dadku xanuunada Soomaalida, malaria, typhoidka iyo xanuuno inta badan ku badan dadka bulshada ay ka cawdaan. Xanuunkan maxaa keena? Faahfaahin guud naga sii marka horeba, muxuu yahay?
Okay, xanuunkan la yidhaahdo typhoid fever waxa weeye waa xanuun aad iyo aad u xun weeye.
Waa xanuun populationka laga helo uu badan yahay. Sanad walbaba waxaa u dhinta xanuunkan 200,000 oo qof ayaa adduunka u dhimata. Waxaa la hayaa cases, 20 million cases ayaa la hayaa oo international ah. Xanuunkan haddii aan lala tacaalin, waxa weeye dadka uu qabto 30%, 30% baa u dhimanaysa, yacni one third of the population oo xanuunka uu qabto waa u dhimanaysa haddaan lala tacaalin. Marka waa xanuun si degdega u faafo weye. Marka xanuunkan isaga ah sida, ma garatay, loo sahlanayo oo kale ma aha. Marka saas awgeed waxa weeye takhaatiirta waxay ku talin lahayd in xanuunkan laga hortago, laakiinse waxaa mahad Ilaahay ah maanta in la helay vaccination, ma garatay, vaccination kaasoo, ma garatay, tallaal ah, tallaalkaasoo qofka dadka la siiyo, khaasatan Africa iyo Asia iyo adduunka saddexaad. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xanuunkani ma aha mid laga helo, ma aha mid laga helo Yurub lagama helo, Maraykanka lagama helo, ma garatay, muxuu ahaa, wadamada horay u maray lagama helo, Canada lagama helo. Micnihii lagama helo waxaan ula jeedaa, yacni kama dhasho wadamadaas kama dhasho.
Waa lala tacaalay.
Waa lala tacaalay. Maxaa yeelay wuxuu ka dhashaa wadamada, ma garatay, muxuu ahaa, sanitationka iyo nadaafadda iyo hygieneka iyo, ma garatay, uu ku yar yahay.
Aad iyo aad.
Ayaa, mataqaana, aad iyo aad uu ugu, muxuu ahaa, ugu faafaa. Laakiinse Maraykan iyo meelahaas iyo wuxuu tegi karaa keliya in qof ka yimaada Africa ama Asia in uu galo wadamadaas Uu geeyo, markaas kabacdina markii la helo lala tacaalo isla.
uu geeyo.
Maxaa yeelay anigu hadda Yurub waa joogi jiray, 10 wadan oo Yurub aan tegey. Waxa weeye qof kasta oo jooga sanitationka, the first thing, caafimaadka waxaa ula jeedaa xagga, ma garatay, nadaafadda waa la barayaa qof walba oo jooga suuli walba, meel walba, ma garatay. Qofka markuu suuliga ka soo baxayo wuxuu ku buufinayaa, ma garatay, buufin baa jira uu ku buufiyo oo jeermiska baabi'inaysa ayaa jirta.
oo jeermiska
Marka haddii aanan waxaas aan la helin, cudurkaana wuxuu ku faafaa sidiisaba bani aadam ilaa bani aadam buu ku faafaa. Ma aha cudur ku faafaya masalan xoolaha kaaga imaanaya, shimbiraha kaaga imaanaya, meelo kale kaaga imaanaya ma aha. Waa cudur from bani aadam to bani aadam wey. Marka bani aadam to bani aadam see buu, muxuu aha, ugu faafi karaa? Directly iyo indirectly wuxuu uga faafi karaa wax la yiraahdo qofkii, ma garatay, in, muxuu ahaa, food amaseba biyo amaseba raashin amaseba, ma garatay, waxyaalaha ku saabsan suuliga iyo waxyaalahaas, ma garatay, sewageka waxyaalaha la yiraahdo oo afka qalaad lagu yiraahdo oo, ma garatay, wasaqda bani aadamka ka dhalata ah, waxyaalahaasuu ku faafaa, ma garatay. Marka Uu ka dhashaa.
uu ka dhashaa. Aad iyo aad.
Meelahaasuu ka dhashaa. Meelahaas marka uu ka dhasho qofkii, waxa weeye qofkii isagoo haddii uusan ku dadaalin xagga, ma garatay, nadaafadiisa, isagoo gacmihii ku wata ayuu ku imaanaya, raashin buu kuu karinaya, biyo ku siinaya, ma garatay. Waxaa dhici karta suuli uu haddeer uu ka soo baxay inaad ka daba martid. Waxaa dhici karta hadday baadiye ay tahay meelaha, ma taqaannaa, muxuu ah, qofkii uu iskaga kaadinayo, isaga, ma garatay, muxuu ahaa, saxaroonayo, ilmihii yararka ah ama qofkii meelihii biyihii iyo wixii oo dhan inay, muxuu ahaa, ay gaaraan. Marka xaggii baadiyihiina wuu ku faafaya, xagga beledkiina suuligii wuu ku faafaya, raashinkiibuu ku faafaya, cabitaankiibuu ku faafaya. Marka waxa weeye waa cudur, ma garatay, qofka bani aadamka ka soo baxa qof bani aadamka kala gala. Adduunyada hore martana, muxuu ahaa, haddii laga helo qof dibadda uga yimid, ma garata, Africa ama Asia uga yimid un weeye.
Hagaag. Waxaa jira xanuuno dadku inta badan ku faafa sidaa sheegtay. Xanuunkan typhoidka ma wuxuu ka mid yahay xanuunada airborne diseaseka ah ama xanuunada faafuu ka mid yahay isaga?
Ha.
Ma qof baa qof u gudbin kara mise xanuunada wuxuu ka dhashaa keliya xanuunkan typhoidka cunooyinka wasaqda ah, meelaha contaminated ka hore ay yaalaan biyaha wasaqda ah, cunada aan si fiican loo nadiifin ama loo diyaarin, saxarada bini aadamka oo kale, waxyaabahaas muu ka dhashaa oo ay dadka ka qaadaan mise qof baa qof kale ku daaran kara xanuunkan?
Waxa weeye labadaba waa suurtogalaysaa. Direct and indirect baa la yidhaahdaa. Direct waxa weeye qofka si toosaad uga qaadi karaysaa isaga oo farihiisii contaminated uu yahay, uusan, ma garata, nadiif ahayn, cudurkiina uu qabo qofka.
Cunta hadda la cuntid miya?
Ha, haddii aad matalan aad salaantid, haddii uu ku sameeyo jiradii, hadduu ku sameeyo raashin, jiradiiba marka ay ku faafaysaa, soo maad garan, raashinkii Ma garatay? Muxuu ahaa, gacmihiisii waa ka baxayaan. Raashinkii raashin hadduu kuu keeno, biyo hadduu kuu keeno, ma garatay? Wuxuu kaloo ku faafaa, sida aan hore ugu soo sheegay, meelaha, ma garatay, cudurrada, muxuu ahaa, sewageska, musqulaha, meelahaasoo kale.
Meelahaas aad uga dhashaa.
Ha, aad iyo aad buu uga dhashaa.
Aad iyo aad. Maxaa ka mid ah marka xanuunkan waxyaabaha fududeeya oo ka qayb qaata xanuunkan inuu fududaado? Maxaa ka mid ah is leedahay?
Ha, waxaa fududeeya horta hore sidiisaba waxaa keena xanuunka kan ee bacteria weeye. Bacteria la yidhaahdo Salmonella typhi la yidhaahdo baa keena. Salmonelladii caadiga ahayd oo jiiska iyo raashinka iyo gelaysay ma aha tan. Waxa weeye Salmonella typhi baa la yidhaahdaa, isagay u gaar tahay. Waa nooc ka mid ah salmonellada, laakiinse isagay u gaar tahay. Waxayna ka mid tahay bacteriaska labay u kala qaybsataan, sida aan idin sheegayo, labay u kala qaybsantaa. Mid waxa weeye waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa, negative weeye, ma garatay? Midna positive weeye. Marka tan waxa weeye bacteriyada muxuu ahaa negativeka ah wey, gram negative iyo gram positive bay u qaybsantaa. Marka gram negativeka bay ka mid tahay iyadana. Gram negativekana ka culus oo ka muxuu ahaa adag, ma garat, sidii lagu daaweyn lahaa gram positiveka. Maxaa yeelay gram negativeka wuxuu leeyahay bacteriyadii waxay ka kooban tahay dabcan cell bay leedahay, sida viruska oo kale maaha. Cell bay leedahay, waxay leedahay jirmi bay leedahay korkeeda, ma garatay, gulaafkeeda hore kore ayaa marka muxuu ahaa ka duwan kan positiveka ah. Laakiin waxyaale annagoo aan ku ogaan karnaa jirta. Waxyaalahan ku ogaan karna waxaa ka mid ah, ma garatay, markii aanu qofka aan muxuu ahaa aan ka qaadno, ma garatay, sample aan ka qaadno qofka, qofkii marka waxaan ku daraynaa daawooyin baan ku daraynaa, midab buu marka uu yeelanaya. Midabka marka negativeka uu yeelanayo qofkaas inuu qabo jiradan, ma garatay, oo aad ku ogaanayso waxaa ka mid ah colorkeeda waxaa ah pink. Pink waxaa la yidhaahdaa matalan hadda funaanadaas aan qabo, ma jeeda, pink baa la yidhaahdaa, gaduudna ma aha, ma garatay? Waxaa la yidhahdaa pink. Tan kale muxuu ahaa na waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay purple, waxay leedahay midab buluug buluug camal ahay leedahay. Marka saasaan ku kala saaraynaa. Marka waxaana foosha xun oo aad iyo aad u dhib badan, ma garatay, oo dhibashada keenaysa oo aan muxuu ahaa antibodieska ay iskhilaafayaan oo, ma garatay, resistant ay ku tahay, ay diidaysaa marka daawooyinka la siinayo ay diidaysaa. Waxa weeye sababtana waxa weeye Salmonella typhi, ma garatay, waxa weeye waa cudur, waxa weeye waa antigen, waxa weeye pathogen weeye, pathogenkaasoo aad iyo aad, ma garatay, resistant ugu ah, ma garatay, muxuu ahaa, daawooyinka la siinayo. Marka saas awgeed waxa weeye waa in qofka uu ku dadaalaa sidii uu, ma garatay, muxuu ahaa, takhtarka wuxuu u sheego Uu raaci lahaa.
Oo raaci lahaa. Aad iyo aad. Xanuun waliba waxaa sababa waxbaa sababa, soo ma?
Ha.
Waxaana uu leeyahay calaamada u gaar oo qofku garan karo.
Ha, symptoms ha.
Waxaad noo sheegtay hadda xanuunka waxa sababa inuu yahay Salmonella Typhi uu yahay, oo haddana bahda gram negative uu ka mid yahay.
Salmonella typhi. Sax.
Bacteriada gram negative ay tahay.
Gram negative.
Hagaag. Xanuunkan marka qofka uu ku dhaco, calaamadaha uu ku garanaya maxaa ka mid ah marka?
Ha.
Calaamada nooc uu qofka dareemaya?
Horta hore waxaa mahad Ilaahaya inuu Ilaahay cudur walbaba u sameeyey astaan lagu garto.
Aad iyo aad.
Haddii ayan jiri lahayn astaantaas lagu garto, cudurrada waa isku dhex qasmi lahaayeen, bini aadamkana ma ayan garteen sidii ay u kala bixin lahaayeen. Laakiin cudur walba wuxuu leeyahay astaan lagu garto. Cudurkan marka waxa ugu weyn oo lagu garto waxaa ka mid ah high fever. Fever 3 maalmood haddii uu qofka uu feel garayo feverka, uu ka jabin waayo isagoo isticmaalaya painkillerska sida paracetamol iyo waxyaalahaas iyo, ma garata, isagoo isticmaalaya, haddii qofkan feverkiisa uu sii siyaadayo, maalinba maalinta ka dambeysa uu sii siyaadayo, marka waxaa heer wuxuu gaarayaa qofka, waxaa la rabaa qofkii inuu soo cararo oo uu takhtarka u yimaado. Maxaa yeelay high feverka takhtarkii marka wuxuu fiirinayaa oo ugu horeeya muxuu ahaa, feverka wuxuu afka gelinaya thermometer. Thermometerkaas wuxuu soo saarayaa 103 ilaa iyo 104, ma garatay, muxuu ahaa, degrees of Fahrenheit ah. Heerkaas markuu gaaro marka waa waxyaalaha lagu garto cudurkan oo number one ka ah wey. Marka laakiinse Soomaaliya waxaa arkaysaa hadda nin baa wuxuu igu yiri iyaan dhexdaasa Dhowr goor baan isbitaallada tegey, waxaa la ii sheegay inaan qabo typhoid fever inaan qabo, laakiin typhoid fever ma qabtid baa iri. Maxaa yeela dheh, waa adiga durdurinaya, wax fever ma ku hayaa? Taas horta hore number one wey. Number two, waxyaalaha astaanta lagu qabto waxa weye abdominal pain. Caloosha waxaa lagaaga qabanayaa si fooqal xad ah, ma garatay? Muxuu ahaa, abdominal painkaas xataa waxay gaarsiin kartaa xataa in mindhiciradaadii, maaragtay, haddii complicationkii uu sii bato, uu sii weynaado, in mindhiciradaadii ay godad yeeshaan oo dilaacaan oo markaas dhiigga ay keenaan. Dhiiggii marka mindhicirka uu keeno, markaas adiga aad saxaradaada aad ku aragtid dhiiggii ama kaadidaada aad ku aragtid. Marka waxa weeye, marka ugu horeysa fever waaye, marka ku xiga abdominal pain waaye, waa sii progress garaynaya. 3 maalmood ilaa 11 maalmood ayuu cudurkan, ma garatay, uu qofka bani aadamka ah uu kusii develop garayn karaya, uu kusii weynaanaya, ma garatay? Marka qofka marka uu sii weynaadaba cudurkiisa oo complicationskiisa sii weynaanaya, hadhow maxaa ku dhacaya? Usbuuca saddexaad markuu gaaro oo aanan lala tacaalin oo takhtarkii masalan uu u malayo in cudurro kale uu qabo, maxaa yeele diagnosiska oo takhtarka uu inuu ogaado cudurkan inuu qabo qofka, ma garata, waa muhiim waay, oo ah high fever 103 to 4 to 104 degrees Fahrenheit, abdominal pain, soo ma diarrhea iyo constipation, qofkii inuu shubmayo, inuu qofkii, ma garatay, muxuu ah, calooshii caloo adeeg ay ku dhacayaan. Marka weliba diarrhea iyo constipationka caadi ma aha. Micnuhu waxa waaye, qofka markii uu shubmo, ma garatay, haddana waxaa ku dhacay constipation. Constipationkii markuu uu qabto oo, ma garatay, micnihii saxaradii aad adkaato, haddana diarrhea isu bedelaya, diarrheadu ka baxaya, haddana constipation isu bedelaya. Equal frequency, isku waqti, ma garatay? Haddii maanta subaxa galinka hore diarrhea uu kugu dhaco, galinka dambe waxaa kugu dhacaya constipation, haddana gelinka dambe oo muxuu ah subaxa dambe haddana diarrhea kugu dhacay, haddana constipation habeen kugu dhacay. Marka waxa waa equal frequency, waqti oo, ma garatay, isku waqti oo, ma garatay, uu ku haynaya. Marka mashaakil waxyaalahaasaa lagu ogaadaa. Complicationskiisana haddaa rabtid.
Maxaa ka mid ah?
Complicationska micnaha waxaa la yidhaahda cudurka markii uu cuslaado, markii uu gaaro 3 weeks, markuu gaaro oo lala tacaali waayo, oo ama qofkii uusa imaan waayo takhtarkii, uu is yidhaaho beri baa biskoonaysa, maya, beridan baa biskoonaysa, ma garatay, uu isagu sheekeeyo, ma garatay, oo paracetamol iyo wixii uu qaadanayo, haddana feverkii uu kasii degi waayo, uu kusii ballaaranayo, markaas waxaa dhacaya complication 3 weeks markuu gaaro. Maxaa ka mid ah? Beerkaa weynaanaya, ma garatay? Beerkaa ya.
Wuu barara.
Wuu bararaya, ha, expansion, beerkaa bararaya. Marka takhtarka muxuu ku ogaan karaa beerka inuu bararayo? Waxa waaye palpation wax la yidhaaho. Beerka far gacantuu saaraya, wuxuu arkaya beerkiisa beer caadi ma, beer soo fuursan uu arkaya. Spleenka bahal la yidhaaho oo isagana halkan ku jira, iyadana muxuu ahaa, bidixda qofka gala ka gala iyadana.
Oo dhacanada beerka.
Oo dhacanada beerka iyo waxyaalahaas iyo, ma garat, iyadana hadduu taabto waa soo ballaaranaysaa, soo maadan garan? Iyadana waa soo tala. Spleenka palpation laguma gaaro. Qofka bini aadamka hadduu caadi yahay oo aad taabatid, muxuu ah, spleenkiisa, may garatay, muxuu ah, ma fahmi kartid, ma garatay, lagumana gaari karaba palpation. Laakiin qofka waxaa fahmi kartaa inuu qabo cudurkaas markuu bararo.
Beerka.
Ha, beerkana uu bararo.
Spleenkina.
Spleenkiina uu bararo, labadaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa, pancreaska, soo maadan garan, beer yarida, beerka waxaa jira bahal yar oo hoostiisa ah.
Pancreaska.
Ha, pancreas.
Kan dhacaanada jirka xukuma.
Jirka iyo waxaas iyo pancreaskaas, ma arkaysa, pancreaski isaga qudhiisu waxa weeye maxaa complicationa gaari kara, cuduraa ku dhaco, pancreatitis baa la yidhaahdaa, ma garatay? Cudur kaloo waxaa dhici kara maskaxda inuu gaaro ayaa dhici kara, waxaa la yidhaha meningitis baa la yidhaahdaa. Cudurkan marka waxaa kaaga daran cudurkan degdega uu ku faafo, ma garatay, within 3 to 21 weeks.
Cudurkan marka sidaas sheegtay, haddii uu 3 isbuuc cudurkani uu qofkii uu complication ku sameeyo, uu qofkii iska gaari waayo micnaha, ugu dambeyn qofka muxuu ku sababi karaa isleedahay?
Qofka he?
Muxuu ku sababi karaa haddii qofkii uu iska daaweyn waayo oo sidaan Soomaalida ku ogeyn qofku uu beriya caafimaadaysa kaniini iska isticmaalo, pharmacy intuu tago, dhakhtar qofka uusan la kulmin, consultation asagoo la siinin, daawooyin aan loo qorin, prescription dhakhtar aan u qorin uu isticmaalo, beerkiina qofka uu soo bararo. Sidaan ognahay, beerka iyo wadnaha iyo keliyaha waa xibnaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka uu ku shaqeynayo.
Ugu muhiimsan,
Haddii beerka uu soo bararo qofka, xaalad noocuu ku sugan yahay?
Ha, okay.
Sida aan sheegay, complication qofka markuu gaaro cudurkan, waataan soo sheegay oo aan iri, ma garatay, 200,000 oo qofaa u dhimata. 200,000 oo qof maxay ugu dhimanaysaa? Waxay ugu dhimanaysaa waxa weeye qofkii oo aanan u imaanaynin takhtarkii.
Dhakhtar sax ah.
Haa, oo aanan u imaanaynin takhtarkii. Taasaa keenaysa inuu u dhinto. Waxaa keenaysa asbaabo fara badan baa keenaysa, risk factors baa la yidhahdaa, ma garatay? Risk factorska marka oo qofkan muxuu ahaa cudurkan kusoo daadejinaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkii in immunitygiisa uu low yahay, yacni qof, ma garatay, iska celin kara inuusan ahayn, ilmo yar inuu yahay oo immunitygiisa uusan adkaanin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, ma garatay, muxuu ahaa cudurkan bacteriyada meeqaha baa gashay. Maxaa yeelay cudurkan waxa weye countable waay, waa la tirin karaa. Inta bacteria oo kugu jirto baa la ogaan karaa iyada oo tests aan isticmaalayno, ma garatay? Testiskaas marka ayaan ku gaari karnaa. Waxaa la yidhaahdaa Widal test baa la yidhaahdaa. Widal testigaasaan ku ogaan karnaa. Waxaan kaloo ku ogaan karnaa test ka fiican baa jira, laakiin Widal testigaas haddii aad uu qofka u gaaro, ma garatay, oo complicationska uu gaaro waay. Maxaa yeelay isaga, ma garatay, the first days laguma ogaan karo Widal testiga. Kaasna waxa waaye qofka isaga oo laga qaadayo serumkiisa, serumka maahana, waxaan ula jeedaa plasma. Maxaa yeelay whole bloodka qofka markii dhiigga laga qaado oo whole blood uu yahay, centrifuge la gelinayo, uu wareegsanayo, dhiigyaa wareegsanayo. Dhiiggii marka laba u kala baxaya: plasma qayb la yidhaahdo oo kore iyo qaab qayb la yidhaahdo serum oo adag. Plasmahan la baxeena marka annaga oo aan, ma garatay, aan kula baxeena, ma garatay, muxuu ahaa tubekii aan kula baxaynay marka plasmadii waxaan geysanaynaa marka waxaan geysanaynaa waxaan testigan Widal testigan ku samaynayna.
Labka la
Widal testiga markaan ku sameyno oo aan ogaano, waxaa soo baxaya markaas, ma garatay, antibodies. Antibodieskaasaan waxaan ku ogaanaynaa inuu cudurkaas u jiro. Laakiin mushkiladda Widal testiga waxa waaye in uusan 3 to 5 days kuma heli kartid, waqti dhow kuma heli kartid, waqti dheer inuu qaado waay uu kaa qaadayo. Laakiin marka maxaa kaloo loo baahanaya? Waxaa loo baahnaanaya marka test kale lagu ogaado, test kale oo aanan ahayn simply arrimahan waaweyn oo, ma garatay, ma garatay, qofka, ma garatay, muxuu ya.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Xanuunkan marka qaabkee looga hortegi karaa is leedahay, maadaama uu yahay xanuun Africa dhibaato badan ku haya, oo sanadkiiba adduunka ay u dhimanayso ilaa iyo 200,000 oo qof, especially Africa, gaar ahaan wadamada Africa ay ugu badan yihiin dhimashada?
Dilaa.
Qaabkeed is leedahay marka dhakhaatiirtu way ku xadidi karaan xanuunkan?
Okay. Horta waxa waaye qofka bani aadamka ah dakhtarka markuu u yimaado, the first thing uu samaynayo suspect uu ku nool yahay dakhtarka, shaki, cudurkan miyaad qabtaa mise ma qabtid, wuu ka shakisan yahay, shaki ma qabtaa. Marka qofka waxa weeye, ma garatay, in uu muxuu ahaa takhtarkii markuu u yimaado wuxuu fiirinayaa feverkiisuu fiirinayaa, may garatay, madaxuu gacanta ka saaraya, wuxuu samaynayaa, ma garatay, thermometerku afka ka gelinaya, soo ma adan garan? Wuxuu fiirinayaa beerkiisuu fiirinaya, wuxuu fiirinaya spleenkiisuu fiirinaya, soo ma adan garan? Wuxuu ka qaadayaa blood test, wuxuu ka qaadaya urine test, ma garatay? Wuxuu ka qaadayaa muxuu ahaa feces test, saxarada uu ka qaadaya. Testiskaas oo dhan marka dhakhtarkii shakigii waa ka baxaya, wuxuu gaarayaa markaas in uu ogaado qofkan jirada uu qabo inuu yahay typhoid fever inuu qabo ogaanayo. Markuu ogaado marka sidee looga hortegi karaa? Marka daawooyin baa looga hortegi karaa. Midda kale wuxuu leeyahay vaccine uu leeyahay vaccine. Vaccinekaas isaga ah ayaa, ma garatay, hadda Afrika, laakiin mushkiladda Afrika waxa weeye iyo wadamadan aan hore u marin, mushkiladooda waxa weeye cudurkii iyaga uu hayo dakhtarkii uma imaanayaan. Taas keliya maba ahaba, ma garatay, waxaaba ka sii daranba tacliimaadkii uu takhtarka uu siinayay ma qaadanayaan, daawada siduu uu leeyahay u qaado ma qaadanayaan, daawadii uu qaar iloobaya, ma garatay, waktigii uu qaadan jiray ayaa lapse, ma garatay? Marka cudurkan marka
Marka waxaad leedahay daawooyinka dhakhtarka uu qoro oo aan sidii dhakhtarku u qoro loo qaadanin, oo aan loo hoggaansamin dhakhtarka waanadiisa ayaa waxay sababaysaa qofka in uu dhimasho u horseedo cudurkan.
aan loo qaadan, Dhimasho u harsoodo.
Haddii daawada sidaas loo isticmaalayo mana ka baxayo qofka.
Qofkii kama baxayo, maxaa yeelay wuxuu gaaraya qofka from complication to complication. Awal waxa weeye dhiig buu ku arkay oo ah, ma garatay, perforation wax la yidhaahdo, ma garatay, intestinekiisa ayaa waxaa ku dhacaya, ma garatay, Wuu dulduleelsamaya, dhiigaa ku dhacaya, ma garatay.
Dulduleelnimo inuu noqdo.
Wixii marka haddii uu madaxa laga qabto, ma garatay, maskaxda hadduu gaaro, meningitis, ma garatay, oo cudur weyn ah oo qofka, ma garatay, si uga biskoodaba ay dhib badan tahay, ma garatay. Muxuu ah, beerkii beer weynaada ku dhacaya, wixii oo dhan, ma garatay, complication from complication to complication markuu gaaro qofkii, soo maadan garan, qofkii markaas heer wuxuu gaaraya oo takhtarkii markuu u yimaado uu kooma in la geliyo maahane wax kale male. Koomadiina waxba uma tarayso qofkii. Marka saas awgeed qofkii wuxuu noqonayaa qof, ma garatay, takhtarkii uu yidhaaho, ma garatay, anigu qofkan farahan ka qaada, waxaan u samayn karaa male, maxaa yeele qofkan waxa weeye waa qof xanuunsan weeye, qof dhimasho u socdo weye, ma garatay. Wuxuu leeyahay aniga beerkaadan, ma garatay, muxuu ahaa, si gooni ahaan in loola tacaalo waay. Ma garatay, muxuu ahaa, spleenkii si gooni ahaan, pancreaskii si gooni ahaan in loola tacaalo waay. All of these marka symptoms oo aad leedahay, it takes a long time. Cudurkaana waa cudur aad iyo aad u faafa, soma micnihii si degdega uu qofka u gelaya main organska, xubnaha qofka oo ugu waaweyn ayuu attack garaya, oo heartigii ah, oo maskaxdii ah, oo, ma garatay, muxuu ahaa, oo beerkii ah, oo kidneyskii ah, mashaakil fara badan. Marka saas awgeed anigu waxaan oranayaa, ma garatay, qofkan in uu takhtar u taga maahane oo daawooyin la siiya maahane, ma garatay.
Yuusan iska isticmaalin wax walbo.
Ha, inuusan wax walba iska isticmaalin. Daawada ugu horeysa oo lala tacaalayana waxa weeye number one, ma garatay, feverka in laga dejiyo.
Aad iyo aad.
That is the first thing.
Okay. Maxaad marka maadaama xanuunkan sidaad soo sheegtay uu yahay xanuun dilaan noqon kara haddii uu qofka muddo dheer jirkiisa ku jiro, haddii uusan raacin qofkana waanadii dhakhtarka, uu sababi karaba in qofkii complicationo fara badan uu ku dhaco, kadibna u horsada xanuunku inuu kusii weynaado jirkiisa, ugu dambeynna qofka uu halis u gelin karo noloshiisa, qalqal. Ma jiraan xanuuno qofka u kaalmeyn kara haddii uu qabana u nugleyn kara cudurkan?
Ha, qofkan waxa waaye immunitygiisaa yaraanaya. Waa taan iri, ma garata, qofka mashaakilka heesta waxaa ka mid ah in qofkan number one horta hore, muxuu ahaa, waxay ku xiran tahay qofka jirkiisay ku xiran tahay, the health of the person ay ku xiran tahay. Marka qofka markii healthigiisa, immunitygiisa uu fiican yahay, waa iska celin karaa. Gastric acidiska oo calooshiisa ku jirta, soo maadan garan, haddii ay xoog leeyihiin waa iska celin karaa caafimaadka, muxuu ah, jiradan.
Hagaag. Tusaale ahaan qofka haddii uu cudurkan uu qabo, tusaale ahaan sokorta iyo hypertensionka, dhiigkarka oo kale uu qabo, cagaarshowna uu qabo, xanuunkan uu ku dhaco typhoidka, ma u nuglaan karaa qofka noocaas?
Waa u nuglaan karaa. Sababtu ugu nuglaanayo waxaa weeye muxuu ahaa, hypertensionka matalan, qofka madaxii baa xanuunaya, soo maadan garan. Qofka waataan idin sheegay haddeertaan aan iri, qofka markuu madaxa xanuuno, ma garatay, oo fever, high feverkan markuu gaaro, hypertension, ma garatay, ayuu u dilaaci karaa oo ah dhiig kar ah, ma garatay. High blood pressure ayuu qofku gaari karaa. High blood pressurekaas iyo hypertensionkaas markuu gaaro qofka oo madaxiisa uu aad iyo aad u xanuudo, marka dambe maskaxdu gaaraya, meningitiskiibay markaas ayuu gaaraya.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan sii tibaaxaynaa, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijku. Barnaamijku waa barnaamijka caafimaadka, habeen waliba oo Khamiis 2 saac xilligan oo kale aad ka dheehataan muuqaal baahiyaha Jubbaland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka alaba waxaa idin daadiyay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Sheekh. Barnaamijku waa toos, islamarkaana waxaad kasoo beegsan kartaa daawada meel kastoo aad dunida ka joogtid lambarka shaashada ku qoran, si markaasi aad barnaamijka qayb uga noqotid, uga faa'iidaysatid dhakhtarka markaasi barnaamijka nala falanqeynaya. Doctore, halkaasi waxaan inoogu ekeyd xanuunkii aynu ka hadlayna caawa, dadweynaha iyagoo ay markaasi na wada daawanayeen xanuunkana ay markaasi ka faa'iidaysteen dabcan sidaan filayo.
Aad iyo aad.
Waxaad soo saartay buug caafimaad ah oo markaasi ka turjumaya ilaa iyo 30 cudur oo cudurrada markaasi dadku inta badan ay la nool yihiin ah.
Maxaa kugu sababay buug 30 cudur ka hadlaya inaad soo saartid? Baahida loo qabay maxay tahay inaad soo saartid? Maxaa adiga kugu dhaliyey? Bal noo sheeg, noo sharax.
Ha, waa mahadsan tahay. Buuggan horta maanan dhamaystirin, waxaa iga dhiman about some 2 weeks. It's not a long time. 2 weeks baa iga dhiman haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin buuggan waxaan ugu talagalay waxa weeye takhaatiirta cusub gaar ahaan. Wuuna isticmaali karaa takhtarka, takhaatiirtii horena way isticmaali karaan iyagana, laakiin takhtarka cusub oo haddeertaan jaamacadda ka soo baxay iyo pharmacistiska iyo lab technicianska iyo ma garatay, muxuu ah, nurseska, ma garatay, tiimkaas oo dhan ayaa ugu talagalay in uu saacido. Buuggan waxa weeye hadda dhowr muxuu ah, 30 iyo dhowr cudur buu ka koobnaa oo ah the common diseases, the most common diseases weliba aan leeyahay, oo dadkan maalin walbaba aad jidka ku aragtaan Oo aad la noolshihiin oo guriga idinla jooga ay la daadaal dhacayaan.
ay la noolyihiin.
Marka waxaan eegay marka in ay fiican tahay in maanta loo baahan yahay in muxuu ahaa buug international ah oo fududeynayo oo u fududeynayo, ma garatay, muxuu ahaa, dadkii haddeer aan soo sheegay, weliba takhaatiirta cusub, maxay takhtarkii cusbaa xataa Hadda jaamacadaha ka soo baxay ma yaqaano meel uu ka bilaabo xataa, ma garatay.
oo fududeynaya kuwa hadda jaamacadaha soo bogay.
Hadda patientigii hadduu u yimaado, where is he going to start from? Marka laakiin this book, it tells him meesha uu ka bilaabi lahaa, ma garatay, ilaa meesha uu ku dhammayn lahaa takhtarka u imaanaya, waxaan ula jeedaa patientiga u imaanaya, ma garatay, su-aalaha uu weydiin lahaa, meelaha uu wax ka wareysan lahaa, meelaha importantiga ah, su-aalaha naftirkoodii ayaan u dhigay uu weydiin lahaa. All of these things, ma garatay, oo cuduradan aan soo sheegay ah, ma garatay, iyo generally, ma garatay, cudurrada, ma garatay, muxuu ahaa, waxyaalaha keena soo ma sida bacteriaska, ma garatay, cudurrada bacteriaska keena maxaa u badan, cudurrada viruska keena maxaa u badan, ma garatay. Midda kale waxaa buuggan ku yaala common medicationska, ma garatay, oo maanta takhaatiirta oo isticmaasho, ma garatay, oo maanta takhtarka markuu cudur uu fahmo uu diagnose gareeyo. Horta mushkilada ugu weyn oo takhtarka haysata waa how to diagnose this disease, yani, ma garatay, diseasekan inuu ogaado inuu qofkan qabayo in kale.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay. Buuggan aad ka hadashay waa buug muhiim u ah dhakhaatiirta guud iyo kuwa hadda laftirkooda jaamacadaha kasoo qalinjabiyey ee doonaya inay caafimaadku wax badan ka ogaadaan, ayagoo aan garanaynin inta badan inay helaan tababar ama training mooye aanan garan karin marka meesha wax ka bilaabi.
ama uu ku Bato muxuu ahaa, training.
Haddiiba buuggan marka uu ka anfacayo dhakhaatiirta cusub meeshay wax ka bilaabi lahaayeen, kuwa hadda shaqeeyana ay markaasi ay buuggan ku shaqeyn karaan. Buuggan waxaad doonaysaa marka labada isbuuc aad sheegtay markuu dhammaado, sidee qaabkee rabtaa inaad bulshada ugu gudbiso? Ma wasaaradda waxbarashada ku wareejinaysaa? Qaabkuu marka bulshada u gaaraya? Dad badan aad daawanaya dabcan waxay maqleen hadda buugga aad diyaarisay inuu yahay buug diagnosis ah markaasi iyo iskugu jira cuduradii intaba, qofka directionka uu ilaa bukaanka markuu imaado ilaa iyo daweynta u daweyn lahaa uu raaci lahaa taladii. Tusaale ahaan, qofka haddii uu ii imaado kale anoo buugga haysto, xanuunka typhoidka markuu aan ku arka oo laga helo, directionkii aan raaci lahaa, waddadii aan mari lahaa inaan bukaankaas daaweeyo.
directly
Dhammaan dabcan way u baahan yihiin dadkana daawanaya, dhalinyarada reer Jubbaland kuwa jooga weliba.
Waa sax.
Buuggaas marka qaabkee doonaysaa inaad u gaarsiisid bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland dadkana daawanaya? Ma wasaaradda waxbarashadaad u marinaysaa ood ku wareejinaysaa buuggaas, mise waxaad doonaysaa inaad dhigtid aaladda Facebook?
Okay. Horta buuggan waa buug, ma garatay, guide ah, guidance. Micnihii waxa weeye waa buug loogu talagalay takhtarka inuu hago, ma garatay, qofka markuu patientii ku yimaado su-aasha weydiinaysa maxay tahay, see u diagnose garan lahayd, may garatay, seed, ma garatay, halkee uga bilaabi lahayd, halkee ka taabanaysaa, ma garatay, cudurka aa ka shakidid halkee baad, ma garatay, muxuu ahaa, qofkan lab testiska u diraysid noocee yahay, ma garatay, machine testiska u diraysid muxuu ahaa, CT scanniska iyo, ma garatay, all of this noocee waaye, ma garatay. And yani everything from everything you need to know ay yidhaahdaan, moogtahay, takhaatiirta qaarkood, everything you need to know about a certain disease, ma garatay, kuwa khubarada ah, ma garatay. Marka everything you need to know from the beginning oo patientiga uu ku yimaado Oo aad ka shakidid marka buuggan sabab waxaan ku faafin lahaa mediaga aan ku faafin lahaa waxa weeye, haddaan usoo noqdo jawaabtaada, in aanu, ma garatay, muxuu ahaa, horta hore afar buug baan soo saaray. Afartii buug marka kan after 2 weeks weeye, laakiinse waxaan jeclahay afartooda buug inaan isku mar soo saaro oo aan isku mar aan, ma garatay, muxuu ahaa, suuqa aan geeyo. Suuq geynta waxaan ula jeedaa jaamacadaha inaan geeyo.
Meelaha goobaha waxbarashada
meelaha goobaha waxbarashada.
Wasaaradda laftarkeeda.
Wasaaradda nafteeda aan u geeyo, may garatay? Marka noocaasoo kale. Then after that, ma garatay, inaan Nairobi aan aado oo aan publication oo international ah, may garatay?
Lecture aa u qabatay dadka.
Maya, publication buuggii adduunka o dhan lagu faafiyo.
Ina publish garaysid.
Ha, lagu faafiyo adduunka. For example, not only, uguma talagelin Soomaaliya keliya, all over the world.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay, doctore, waqtigaaga qiimaha badan ee aad caawa nala qaadatay. Waa hagaag, daawadayaal, muuqaaladaasi quruxda badan waxaa idiin soo gudbinaya Saciid Maxamed Nuur, anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekhna waxaan idiin daadinay barnaamijka Axmed Doctor Axmed Cismaan Del oo ku magac dheer Doctor Del ayaa caawa barnaamijka marti ku ahaa, isla markaana idiin soo gudbinayay qorahdaasi qiimaha badan iyo buuggaas uu idiin diyaariyey, insha Allah, oo uu doonayay inuu dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed gaarsiiyo buuggaas si ay uga faa'iidaystaan dhaqaatiirta cusub ee markaas jaamacadaha iyo kuwa joogay iyo levelka internationalka intaba inuu gaarsiiyo doonaya buuggaasi, si markaasi ay uga faa'iidaystaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Thank you. Doctor Cismaan.
Barnaamijka intaas ayaan caawi kusoo afmaraynaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka kan xiga ah, waxaynu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.